Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga maaliyadda aqalka sare oo runtii shaqo fiican ka soo qabtay intii ay ku howlanayeen sharcigan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga dhigooda ah oo golaha shacabka iyaguna shaqo fiican ka soo qabtay iyo hay'adihii fulinta ay soo gudbiyey sharcigan, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan ku waafaqsanahay senatarkii iga horeeyey sharcigan inuu yahay sharci muhiim u ah dalka, sharci muhiim u ah dowladnimadeenna, sharci muhiim u ah in ay adduunku kalsooni uuna siiyo dad shaqo iyo transparent ama hufnaan ay ka jirto laamahooda dowladnimada. Anigu waxaan adkeynayaa dhowr qodob oo runtii nuxurkooduna uu yahay adkeyn hubinaysa madax bannaanida hanti dhowrka guud. Shaqo kasta oo ka muuqata iyo awood kasta oo la siiyey macno badan ma samaynayso haddaan la hubin inuu xafiiskani yahay xafiis madax bannaan. Sidaa darteed dhowr qodob oo aan dul istaagayo, waxaana codsanayaa sekretariyada ama xoghaynta minadka in la qaado si aan u hubsanno inay ka muuqato akhrinta saddexaad fikir kastoo halkan laga soo jeediyo. Waxaan ku hormarayaa qodobka 19aad faqraddiisa shanaad. Waxaa ku qoran: inta uusan bilaabin shaqada hantidhowrka guud waxaa la marinayaa dhaar uu maamuuso golaha aqalka sare ee baarlamaanku, isagoo ballan qaadaya inuu shaqada xafiisku gudanayo si aaminaad leh, aan eex la'aan ah, una hoggaansamayo shuruucda dowladda federaalka Soomaaliya, uuna dhowrayo dastuurka federaalka Soomaaliya. Qodobkan qodobo kale oo runtii gadaal kaga qoran sharciga iyo isaga isma qabanayaan. Waxa uu qorayaa inuu yahay horta number one hantidhowrka inuu yahay in uu marayo dhaar. Dhaarta waxaa ka muuqata inay tahay mid aan ahayn inuu aqalka siinayo kalsooni, ay keliya ay tahay mid protocol ah oo la dhaarinayo keliya. Anigu waxaan arkaa in lagu daro cidda kalsoonida siinaysa xafiiska hantidhowrka inay noqoto baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Fikir ahaan aqalka sare ha ahaado ama golaha shacabka ha ahaado, uma arko anigu wax weyn, laakiin waxaan arkaa inuu yahay independent. Waxaa caddaynaya in horta baarlamaanka labadiisa gole, ama ayagoo wada jira ha noqdeen ama aqalka sare ha noqdo, in kalsoonidu uu siiyo baarlamaanka, aysan noqon dhaar maamuus. Halkaas dhaar maamuus kama muuqanayso inuu kalsooni ka haysto baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka sarena ku xusan ma caddaynayso. Marka in la caddeeyo waan qabaa in kalsooni siin ay jirto. Qodobkaas oo madax bannaanida haddana duraya waxaa weeye sida uu ku waayayo magacaabista processkeeda dhib uma arko, laakiin waa in marka ay kasoo dhammaato golaha fulinta oo madaxweynihii iyo xukuumaddii ay kasoo dhammaato in ay kalsooni siiyaan baarlamaankii. Waa qodob aan adkaynayo. Waayista xil waayintii, xilka sababuu ku waayi karo, qodobka 21aad faqraddiisa koowaad, totally anigu ima muuqdo inay sax tahay in la bedelaana qabaa, sida loo bedelayna waa tan. Si aan u hubinno inuu yahay xafiis madax bannaan. Waxa uu qorayaa qodobkan: hantidhowrka guud waxaa xilka uu ku waayi karaa, waxaa xilka ka qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markuu arko soo jeedinta golaha wasiirada. Anuu ma garan karo sida uu shaqadiisa u gudan karo ee hantidhowrka haddii prime ministerkii iyo madaxweynihii ay xil ka qaadi karaan. Waa conflict of interest dadkii uu baarayay. Waana garan kartaan dowladnimada iyo awoodda waxay taalaa golaha fulintay taalaa, ma taala golaha sharci dejinta. Cidda la rabo in la waardiyeeyo, cid la rabo dalka in laga ilaaliyo, cid la rabo in sharciga lagu ilaaliyo, cidda la rabo in la baaro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo prime ministerka iyo golaha fulinta gebi ahaanba. Haddii marka hanti dhowrkii ay iyagu xil ka qaadi karaan, anuu ma garan karo hanti dhowrka suu noqon doono xafiis madax bannaan oo dhiiran kara, ma garan karo. Waxaa moodaa inuu isku bedeli doono agaasimayaasha ka tirsan xafiiska madaxtooyada ama laamaha fulinta. Qodobkaasi marka total in la laalaan qabaa oo la yidhaahdo waxa kalsoonida kala noqon kara baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Again haddana anigu runtii fikir ahaan ama si wada jir ha ugala noqdaan ama sidii aanu isla garano aqalka sare iyo awoodda cidda la siinayo kale, waxay u baahan tahay in dastuurkii dib loogu noqdo. Laakiin si aan u hubino inuu madax bannaan yahay, waxaan adkaynayaa xilka qaadistiisa inay noqoto kalsooni kala noqosho oo baarlamaanka, aysan noqon in madaxweynaha iyo prime ministerka ay xilka qaadi karaan.
Madaxweynaha iyo prime ministerka way soo jeedin karaan magacaabistiisa, kalsoonidana waxay u doonanayaan baarlamaankay u doonanayaan si uu u noqdo awood xafiis leh, uusan noqon xafiis gadaal wax ka fiirinayo oo runtii ay ku adkaanayso shaqadiisa inuu guto. Anigu inta kale waan taageersanahay, waxaan arkaa laakiin muhiim inay tahay xafiiskaani qodobka ugu muhiimsan uu ka howlgeli karo waa inuu madax bannaan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan codsanayaa in qodobadaasi lagu daro maadaama aanu ku jirno akhrintii labaad, si uu u noqdo sharci ummadda Soomaaliyeedna ay noogu mahad celiso inaanu dalka ka badbaadino musuq maasuq, sababtoo ah musuq maasuq waxaa looga badbaadi karaa inuu xafiiskani xafiis noqdo.